Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah xukuumadda Somaliland oo dalka Itoobiya ka codsatay inay ku wareejiyaan dambiile Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Ciidankii ugu faraha badnaa oo gaaray aagga Gumeysi Huwanta oo xaalad xun soo wajahday. Ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay ciidamada qaranka ay ku gaaraan furmaha dagaalka. Hagaag daawade, xukuumadda Somaliland ayaa dalka Itoobiya ka codsatay inay ku wareejiyaan dambiilo dagaal. Xukuumadda Somaliland oo waayadii u dambeeyay la socotay dhaqdhaqaaqa xubnaha dagaalka ka oogay magaaladaas ayaa xubnahaas badankood waxa ay lagu oogay dembiyo dagaal, iyadoo dowladaha caalamka iska kaashadeen sidii xubnahaas loogu hortegi lahaa. Hadda xukuumadda Biixi waxay dalka Itoobiya ka codsatay inay ku wareejiyaan dambiilada Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Dowladda Itoobiya ayaa si xoogan u daneyneysa xiristiisa, waxaana xogta ku ogaanay in sirdoonka Itoobiya ay hadda u fududaatay qabashada Garaad Jaamac. Sidaa daraadeed Garaad Jaamac ayay dowladda Somaliland ka codsatay dowladda Itoobiya inay ku wareejiso. Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in Garaad Jaamac uu yahay dambiilo dagaal, sidaa daraadeedna ay soo xiri doonaan. Waxaa magaalada Laascaanood dhexdeeda lagu arkay xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya, kuwaas oo doonaya inay xiraan Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Sidaa daraadeed xukuumadda Somaliland ayaa iyana codsatay in lagu wareejiyo xubintan. Master Garaad Jaamac Gala dagaalka waa xubintii magaalada Laascaanood abaabulka ka bilaabay, dadka ku booriyey inay hub ka qaataan, ciidamada kala duwan soo geliyay magaalada, ciidanka Majeerteen magaalada u ogolaaday inay soo galaan. Waa 9 bilood ka hor, habeen mugdi ah ayuu ku bilaabay dadkii inuu ugu yeero inay dagaal galaan lana dagaalamaan ciidamada qaranka. Wixii markaas ka dambeeyay waxa uu noqday dagaal ooge iyo sidoo kale hormuudkii dagaalka ay ku dhinteen boqolaal shacab ah oo magaalada Laascaanood ka dhacay, guryihii iyo magaaladii quruxda badneed ee calanka Somaliland uu ka babanayana gacanta u geliyey argagixisihii huwan koonfurta Soomaaliya ka yimid. Intaas kadib waxa uu isku dayay inuu faraha kala baxo dagaalka, sababtuna waxay tahay dhaqdhaqaaqyo uu ka arkay in ciidamadii badankood ay fashilmeen, waxaana arrintaasi ku hogaamisay in fashilkiisi ay ka hortagaan ciidamada qaranka, isagoo marar badan isku dayay in dalku ka baxo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la socotay dhaqdhaqaaqyadiisa kala duwan. Mar oo uu tagay Tanzania, waxay dowladda Somaliland u dirtay waraaq wadamada Afrika guud ahaan, isagoo marna tagay Muqdisho. Muqdisho si durba ayuu uu ka cararay, cabsi uu ka qabay in dowladda Soomaaliya ay xirto maadaama uu yahay dagaal ooge. Waxa uu miciin biday qeybo kale oo ka mid ah dalalka Afrika sida kuwa bariga, waa uu wadamada Tanzania iyo sidoo kale Uganda ayuu tagay. Waa uu kasoo laabtay sida ugu dhaqsiya badan, isagoo markaas maqlay xogta sheegaysa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonka Somaliland ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood, isagoo diiday in magaaladu isaga baxo. Gudaha iyo bartamaha magaalada ayuu marba dhinac ugu socdaa, waana dagaal ooga dagaal xoogan geliyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan sirdoonkaba waa ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, ma ka bixi karo magaaladaas. Sidaas oo ay tahay haddana wuxuu mar isku dayaa inuu aado dhanka Garowe. Xitaa Garowe uu ka cabsanayaa, isagoo ka cabsanaya in dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ay Puntland ku wacaan kana soo la hadlaan inay ku wareejiyaan xubintan. Arrintaas oo dhan ayaa keentay khilaaf iyo sidoo kale in uu isaga iyo xubnaha kale ee garaadada ah ay ku kala qaybsamaan qaabka magaalada loogu noolaan karo, iyadoo ay jirto in hoggaan cusub uu u magacaabay Cabdulqaadir Firdhiye oo xilligan ay iskhilaafsan yihiin. Arrintaas waxay sii xoojisay taageerada Somaliland ay ka heli karto dowladaha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mar maxkamadda caalamiga u dirtay magacyada dambiilayaal dagaal oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka huriya dagaalka. Dambiilayaashaas dagaal waxaa hormuud u ahaa Garaad Jaamac Mastargala dagaalka, kaas oo ahaa xubintii abaabulka iyo sidoo kale dhiirigelinta u sameynayay dhalinyaradii lagu qalday dagaalka Laascaanood 9 bilood ka hor. Maanta ma jirto cid reer Laascaanood ah oo dagaalka ku jirta. Guud ahaan xubnaha qorayga haysta waa xubno ka yimid dhanka Puntland iyo argagixisadii Shabaab ee koonfurta Soomaaliya kasoo cararay, kuwaas oo ka dagaalamaya magaalada. Dhammaan waxay arkeen dhalinyaradii badankood in dagaalka lagu qalday, ayna ka shaleynayaan in dagaal dhiigooda ay ku huraan, magaaladoodiina ay burburiyeen, iyadoo xilligan magaalada aysan gacanta ku haysan. Haddaba dowladda Itoobiya wixii markii intaas daawatay waxay isku dayday inay xirto Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Mastargala dagaalka ayaa hadda gudaha Laascaanood kaga dhuumaaleysanaya dowladda Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya ayaan xogta ku ogaanay inay si xoogan u baadigoobayaan oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan.
Ciidamada qaranku waxay kaga hortagayaan goob kasta oo ay kaga sugan yihiin magaalada amaba in uu magaalada ka baxo. Sirdoonka Itoobiyana waxa uu isna raadinayaa inuu xubintan xiro. Somaliland hadda waraaq rasmi ayay u dirtay sirdoonka Itoobiya oo ah inay ka caawiyaan in gacanta loo geliyo Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Marka la eego magacyada xubno badan ayaa jira oo Somaliland ay dirtay, balse Garaad Jaamac Mastargala dagaalka waa xubinta ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu qabto dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa isku dayaya inuu ka baxsado sirdoonada caalamka kan Somaliland, isagoo isku dayaya inuu iska dhigo xubin aan dagaalka beri ka ah xilligan, maadaama muddooyinkii u dambeeyay abaabulkiisa uu yaraa. Dhinaca kalena waxaa jirta in ciidamadii ugu badnaa ee qaranka ay gaareen aagga deegaanka Gumeys, halkaas oo huwanta isaga baxday. Gumeys banaankeeda waxaa saldhigyo ku lahaa ciidamada qaranka, halkaas waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka baxeen ciidamada huwanta saldhigii Gumeys, taasoo keentay in ciidanka qaranka ay gudaha u galaan Gumeys. Aagga Gumeys waa halka ugu badan ee magaalada foorarka ku ah. Waxaa keliya magaalada Laascaanood ku xigta Tuulo Samakaab, halkaas oo noqon doonta goobta ugu dambeeya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga haga dagaalkeeda. Ciidamada huwanta waxay ka cabsanayaan madaafiicda iyo sidoo kale hubka xoogan ee ku foorara magaaladaas, kaasoo laga yaabo in saacadba saacadda ka dambeeya dagaal uu ku qarxi karo magaalada. Ciidankii ugu faraha badnaa ayaa gaaray aagga Gumeys, hubkii ugu tira badnaa oo ogyaala ayaa mar keliya la geeyey, kuwaas oo lagula dagaalamayo ciidamada huwanta. Ciidamada qaranku waxay isu diyaarinayaan xaalad dagaal oo ah kii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu xureynayo argagixisadii cid kasta oo garab u noqota argagixisadaas. Hadda dhaqdhaqaaqa socda wuxuu u muuqdaa in ciidanka qaranka ay la dagaalami doonaan huwanta ku sugan saldhigyo badan, gaar ahaan saldhigyada huwanta ee aagaga kala duwan. Huwanta xaalad xun ayay wajahday, iyadoo xaaladeedu ay u muuqato mid gabaad ka dhigan doonta bartamaha Laascaanood iyo sidoo kale Tuulo Samakaab. Ciidamada qaranka oo gaara Tuulo Samakaab waxay halkaas ku qaadi doonaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo noqon doona kii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood loogu xureeyay argagixisada. Tuulo Samakaab waa iridda laga galo magaalada Laascaanood marka laga yimaado Oog. Oogna waxaa kasoo socda ciidamada qaranka oo ah kuwii ugu tiraha badnaa oo ay hayaan ciidan kala duwan. Colalka ciidamada ayaa ku sugan aagga Gumeys oo hadda ay qabsadeen. Sidaa daraaddeed ciidamada qaranka waxay dhaqdhaqaaqa xoogan ay ka wadaan aaggaas uu yahay midaan leexad lahayn oo noqon doona kii ugu xooganaa ee magaaladaas loogu xureeyo argagixisadii cid kasta oo taageerta. Al-Shabaabna waxa ay magaaladaas ku beerteen xubno. Ciidamada qaranka ayaa guud ahaan arrintaas ka hortegaya si halkaas loogu saaro ayaa waxa ay ciidamada qaranku sameeyeen dhaqdhaqaaq kala duwan oo ay ku qabsan doonaan guud ahaan furmaha dagaalka magaalada Laascaanoodna argagixisada loogu saarayo. Xaaladaas oo dhan huwanta waxay ku abuureysaa cabsi iyo walwal xoogan, ayagoo marba maciin bidaya inay gurub weydiistaan Puntland. Puntland saanadeedii ciidan iyo hubkeeda waa uu jarmay oo ciidamada qaranka ayaa kol horeba jaray. Daawada aragtida inoo reeb, nabadgelyo.